Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walba dunida dhacdadeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idin leh soo dhowaada. Runta sheeg, hana biqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed aji iyo ajuuraan, runta ku dhawaaq adeer. Baashaan waa la kala adkaaday. Laq digsi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud foostadii lasoo riixay dhab tu kalama haysaan. He is asking, did you have another fosto? Ah, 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 Qatar, Qatar, Xasan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa u kala furfuray Kismaayo meeting. Sheer gare. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, war libaax. Meeshaa libaax baa fadhiya. Aniga gacan baan taagay. Gacan baan u taagay Xasan. Xasana uu ku soco. Ku soco. Hal fariinna waan kuu wadaa maanta. Hal fariin oo kale oo dhiiglana waan kuu wadaa. Sheer gareeya, aad u sheer gareeya. Horta foostadii lasoo riixay ee Kismaayo laga soo riixay, foosta Sheekh Shariif, maanta waa hadlay. Waa hadlay. Mar dhoweyd buu hadlay, daqiiqada ka hor intaana layfka soo gelin buu hadlay. Sheekh Shariif waxa uu yidhi: shacabka Soomaaliyeed ha iga raalli ahaadaan, wax dhibaataa ma jirto, siyaasadun baa laysku haystay, qabiil qabiil la dagaashanaa ma leh, baashaan siyaasaddiina waa laga heshiiyey. Sheekaduba awal waxay ahayd, aniga runtaad iigu imaanaysaa moogta, lafageri iyagaa laysku jabshaa. Shalay waxaa la isticmaalayay xilligii Farmaajo Sheekh Shariif iyo Xasan, the two powers of Muqdisho baa Farmaajo loo isticmaalay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo isticmaalayay the only one can make a problem in Muqdisho, Sheekh Shariif baa loo isticmaalayay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud caqliga iyo maskaxdaa ka badatay, dhakab waa iska qabtay foostadaas. Xalow guriga ugu tegey foostay, wuxuu yidhi: halkaan iga fariiso, idaacadda tag, hadal, heshiis ku dhawaaq. Okay, shirkii loo ballansanaa ee Kismaayo laga soo abla ableeyey, lixlaalaabsaday laangadoodii, lixlaabsaday laangadoodii. Noo shir, wax shir la yidhaahdo oo loo ballansan yahay oo dambe ma jirtee. Dhagalay maqal, sheergareeya, shaashada garaaca, meel dheer gaarsiiya. Waxaan maqlayay ilmihii yaraa ee 9 jirka lagu dhalay, 9 sano isagoo jiraa la dhalay, caqli ma jiro. Kii yaraa ee gaalgeestiiroo meelaha ka qaylqaylinaya, Sheekh Shariif baa gurigiisa loogu tegay, waa la baarbaarayaa, waa lafleefleefay. So what? So what? Adiguba sow adiga Ciro iyo Yuhuudda leefleefaya, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa in adeerkii leefleefi waayey? Gaalgaastiir, fariintan u geeya. Soo fadhiiso, stupidyow, soo fadhiiso gaalgeystiirow. Waxaa tidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa guriga Sheekh Shariif inta tegey xiliyaha u leefleefay miya? Waa walaalkiis. Bal adiga ka waran, adiga Dhulbahante inta ka booday doolaala dheeridaada Isaaq inta u tallaabay xiniyaha Isaaq iyo Yuhuudda leefleefaya, maxaa Sheekh Shariif u diiday in au Xamar isagoo jooga, walaalkiis Xamar joogo, Villa Soomaaliya joogo, inay isleefleefi waayaan oo heshiin waayaan? Xaa diidaya? Adigaba Yuhuud iyo Isaaqa leefleefeye, inta Dhulbahante iyo Warsangeli ka boodaa Isaaq leefleefeye, kan maxaa u diida? Waa lagu jawaabaya adeer. Fidnadii fuustadii aad lahayd soo riixee Abgaal lafa maroodi lafa geri iyagaa laysku jabshaaye, isku jabida ahayd. Abgaalismaan waa diiday.
Yaa dabaalaa duurka loo dira? Yaa dabaalaa duurka loo dira? Yaa adiga ka caqli xun? Gaalgeesdiirow, adiga iyo Mulaaxo iyo Hindiga, yaa idinka caqli xun? Iyo odaygii Fircoon Faroola ahaa ee lahay Xasan waxaan u diraynaa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayraa u diraynaa, iyagaa filada ka soo jiidaya aa lahayd. Taas waa dhammaatay. Gaalgeesdiir, waxaan kuu sheegaa, Gaalgeesdiirow, waxaan kuu sheegaa, laba maadaa kuu taalla, adiga iyo adeerka Mulaaxo, laba idin taala, jid kale idinma furna. Wallahi there is no another way. Laba bisaa kuu furan. Gaalgeesdiir u geeya, soo fadhiiso. Labaa kuu furan, labadaasaa qaadee, wax kale ma jirto. Labadaasaa qaadee. Labada jid maxay yihiin? Midda koowaad, dadkaagaad dhinac ka raacaysaa Soomaaliyeed, waa kuu furaya jidkaas. Raac, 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 weligaa raac, hay hay hay, weligaa hay, caynaanka hay adhehe, Soomaaliya raaci. Jidka labaadee kuu furan waa jid dheer oo aad u fog, jidka Yuhuudda Isaaqu raaceena raace, wax ka dhexeeya ma jirto. Laba maad. Hadda ku dhawaaq ictiraaf raadis. Adeerkaa u sheeg, Mulaaxo u sheeg, Wasiir Caydiid Hindiga madow ha ku yidhaahdo ictiraaf baan raadinayaa, goonni isutaag ha ku dhawaaqo, kuna ha kufrido, kuna ha muslido. Soo wada baxa. Xamar dagaal ha ka sugin. Way dhammaatay, way madhatay, way dhammaatay. Way maqlaysaa? Nafar kale oo Ilaahay abuurtay oo Xamar jooga oo Muqdisho dagaal ka kicin kara, Xasan kula dagaalami kara, war ma jiro. Calooshaada laq, caliyadaada dib u cesho, waxba ma jiraan. Halkaa idoora ama Soomaaliya kaa soo jirtaa inaad ummadda Soomaaliyeed dhinac ka raacdo. Yes, waa lagu isticmaalay. Adeerkaa Mulaaxo waa la isticmaalay, dhowr milyan oo dollar baa laga cunay, xildhibaanaa laga cunay. Maxaa ka bedeli kartaa? Qof kaloo caqli la keenso, qof kaloo caqli leh oo aan Mulaaxo ahayn ummadda Soomaaliyeed u keenso. Gaalgeystiir u geeya farriintaas. Farriintaan halkan ka diraya waxay tahay marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, sheer gareeya, fakriin dhiig la waa hala sheego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba soo gal oo aan mid saddexaad lahayn, labo soo gal oo aan mid saddexaad lahayn, oo dalkan iyo dadkan ay ku badbaadaan, oo Qaramada Midoobay iyo adduunku u ah gowrac la gowracay u ah. Diyaarad qaado, Laascaanood, caasimadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waqooyi bari ka deg. Qofku hor istaagi karto oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Yaa gowracay ma taqaannaa? Markaad magaaladaas ka degto, waxaa baktigooda la qaadayaa Iidoor, Yuhuud gale iyo Mulaaxo iyo xerteeda. Markaasay indhahoodu cirka qabanayaan, ka hor ma qaban karaan. Markaasay Soomaalinimo oganayaan. Markaasaa Maraykanku qirayaa dowladda Soomaaliya inay mid tahay, Soomaaliya inay mid tahay u qira. Markaad Laascaanood istaagto oo aad inta doombir qaadato sidaa Burco u fiiriso, Rabbul Cisa, Xasan Sheekh Maxamuudow, Danina waa dhintay, Cirana waa dhintay, Yuhuudda la leefleefayeyna waa isku dhammaatay. Soomaaliya waa Soomaaliya. Jidka labaadaad qaadi karta, Xasanow, muxuu yahay? Aan kuu sheegayo. Soo rar ciidanka qaranka Soomaaliyeed haddaad wax ka haysid, 5,000 oo wiil iyo saanadooda iyo mushaarkooda iyo tiknikadooda ka soo deji, ku soo xooji wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee xaqudirirka ah ee waqooyi bari jooga. Kismaayo ka soo meesha la yidhaahdo ka soo rog Laascaanood, iyaga ku soo xooji mushaarkooda toos. Dhaqaalaha aad siisa Puntland iyo Somaliland jar, kuwaasi Kuwaasaa Soomaalinimo ogol. Qofka Soomaalinimada ogol waxtar waxaa kala ka leexo ilaa uu isagu dantiisa ka dhex arko Soomaalinimada. Xasanow, dhagaxaa gacanta ku haysataa tuur. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, that is the golden stone. Waa reer Laascaanood, waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa reer Waqooyi Bari. Dhagaxaas qabo, tuur, ka deg Laascaanood. Kunna ha kufrido, kunna ha muslinto. Laascaanood ka deg. Iska ilow wax la yidhaahda Irir, forget about it. Iska ilow wax la yidhaahda Hawiye, iska ilow wax la yidhaahda Daarood, ka deg. Iska ilow talo lagu siiyo. Nobody wax ka bedeli karaa, qof wax ka bedeli karaa oo Ilaahay abuurtay war ma jiro. Wiilashii indhaha cascasaa ee 480-ka nin xabsiga soo geliyey, saraakiisha ah, 5000-na baabi'iyey, ee waxay xasuuqaan oo hilibkooda waraabo siiyaan iyo waxay Hargeysa orod ku geliyaan awooday baa jooga Laascaanood ku sugayaa, calanka kor u hayaa, sawirkaaga kor u hayaa. Move madaxweyne, move, dhaqaaq Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaaq, wallaahi dhaqaaq. Kunna ha kufrido, kunna ha muslimto. Iidoor kiristaannimay qaateen, Yuhuud bay galeen. Majeerteenna ha raaco, Yuhuudda ha raaco, laakiin ka deg adiga, ka deg. Xiniyo dhirir ma doonaan madaxweyne, xiniyo dhirir ma doonaan. Meeshay guushaadu taallo, Sheekh Shariif soo fadhiisa ma tiri, adigana diyaarad raac, Laascaanood ka deg. Way dhammaatay. Kiis, well, the case is dismissed. Iyagoo jilicsan oo hunufa oo aan waxba kala aqoonin oo adaandaansan bay Xamar imaanayaan. Nabadaan rabnaa, dowladaan rabnaa, dowladaan rabnaa, dowladaan rabnaa, dowladaan rabnaa, dowladaan rabnaa. Iska ilow xildhibaano aad ka barbarida iyo meel soka iyo xildhibaan aad ku xisaabtantood Iidoor baad ka heli istiraado iyo xildhibaan aad ku xisaabtood Majeerteen baad ka heli uu Siciidani kuu soo saari yidhaahdo xaaraana iyo ilow. Madaxweyne, waa ognahay waxa aad ka dhex raaraadinaysa siyaasadda, waa la wada soconnaa. Amaad xildhibaana ka heshaa, amaad xildhibaana ka weydaa, sidii galkii hore xildhibaanada xaaraanta ay kuu soo saareen oo Siciid Cabdulaahi Deni kuu soo boobay oo uu lacagta iyo xildhibaanada iyo futada weyn isugu kaa daray. Awood ognahay, waxba ha ka dhex raadin. U hiili, u hiili reer Waqooyi Bari, dhexda ka istaag, kala jebi, Majeerteen Majeerteen ka dhig, Isaaqna Isaaq ka dhig. Allow yaa taladayda qaata, allow yaa taladayda qaata oon iska indha tirin. Waar balugeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Idinkale waxaan idinkala yaabay, aniga markaan runta ku qawlayo idinku wax maba sheergaraysaanba, like maba saartaanba. Aniga dadka igu xiran Maysaaq iyo Majeerteenba horta waxay rabaan igu sameeya. War bashaashadan garaaca, meel dheer gaarsiiya, u geeya Xasan, ha loo geeyo Xasan, ha loo geeyo. Option kale Xasan kuuma filna. 3 biloodaa haysataa. You can win for this 3 months. Haddaad Laascaanood ka degto, you are the winner, you are the winner. Dhul baa lagu muransan yahay ma jirto. Reer Waqooyi Bari waa xor, cid ku muransan ma laha. Shakiga bixi, ka deg. Dowladda federaalka bay ka tirsan yihiin dheh, tusi inaad garab taagan tahay. Wax allaala iyo waxaad dhaqaala haysana ku qabo, sii iyaga, sii. Maxaad ka baryi waxan? Maxaad ka tuugtuugi? Wacadka Ilaahay, ummadda Soomaaliyeed codkooda kaa badanba haddaad intaa samayso. Waxba Isaaq iyo nimanka la yidhaahdo Majeerteen waa dhinteen, xabad ha ku falin, ka dhammow. Maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Shaargareeya shaashada garaaca. Xasanow, waa adigii Raaskaambooni weeraray.
Oo Axmed Madoobe weeraray oo ul mugdi ku tuuray. Here meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari ul mugdi ku tuur maaha, dhul xalaala waay, dhul dadkii lahaa xoraysteen waay, dhul madaxweynaheedii uu Muqdisho jooga waay, waxna aan laga bedeli karin, cidina aysan waxba ka dhibi karin oo aan lagu soo xadgudbi karin, xabaddu afka ka saaranta, dhulkoodana xoraysanaya waay. Maantana adiga ku hoos taaganoo kula madaxweyne, tell us what we must do. Niyow, maxaan qabannaa? Maxaan samaynaa? Let us opportunity, give us opportunity ayay kaa baryayaan. Markaasaad iidoor barbaryaysaa oo yuhuudu sii ordayaan ood leedahay ka soo noqda, oo aan leenahay guska ka qabta yuu gelin iidoorka yuhuuddu. Markaasaad barbaryaysaa Garawe iyo Dani iyo xayawaano habtuugtuugin. Waxaan gafuur la tuuga male, gar la qabta male, gafuur la tumay leeyihiin. Madaxweyne, what's wrong with you? Kac, istaag, warshaashada garaaca, laygta saara, sheer gareeya, sheer gareeya, Xasan u geeya. Runtay fadhidaa, xaqiiqaday joogtaa, hadday fadhidaa, hadday rag rabtaa. Sheekh Shariif, salaaman tahay. Fuustadii ay riixayeen Xasan waa iska qabtay. Yaa wax ka bedeli karaa? Yaa wax ka qaban karaa? Cidda waxba kama qaban kara. Halkaanaa u dhiman bes Xasan. Be a man, man. Be a man, man. Sidii aad Axmed Madoobe u wareertay ood ugu bareertay, Laascaanood wayba kuu bannaan tahay, waaba ku durduriyey. Waa qaldan. Laascaanood ka deg. 5,000 oo wiil oo dhallinyarada ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo migsida sahaydoodii iyo hubkoodii saa uga deji. Isaaqna wadnaha rid, Majeerteenna wadnaha rid, bahasha iyada ku soo jeeda hadda ku kala qabo. Ilaan adigaba fuustaa lagugu soo riixayay. Maxaa khaldan? Waad ka guulaysatay fuustadii, waad iska qabatay. U yeeli walaalaha Soomaaliyeed niyo waxba kuuma harine. 3 biloodaa ku hartee. Saddexdaa bilood kuwan xiniinyaha kor saar, kuwana abaal leh. Wallaahi, wallaahi, reer Waqooyi Bari baa abaal leh. Wallaahi iyagaa kuu gudaya, wallaahi iyagaa sharaf ku haya, wallaahi iyagaa sidaa yidhi war naga baydha, annagu Soomaali baanu nahay. Wallaahi iyagaa xuduudaha soo xidhay, wallaahi iyagaa kartii ku jirtaa, wallaahi iyagaa kaa rabtaa inaad ka raadiso. Kuwan cidhifyada waxba ha ka raadin, waxba kuma dhex jiraan dee, waxba kuma dhex jiraan. Yuhuud baan raacnay, kuwa kalena hadda ka daba tagaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa bartaa deg. Ninkii wuxuu yidhi kanaan degay, kanaan doorbiday, kanina ii laaban. Haddaba waxaad ka dhigataa tii kuu laabnayd tan ka dhigo. Nacas yow nacas ku dhalay. Mulaaxo ooyeysa wabaa Barbara iyo Hargeysa qayrinaya qaagnayo balaye dunidu ay aragto heeri Soomaaliya. Burco iyo Berbera bes baa ii doordegaa. Caddeeno hadalkii baalla daba kac. Baale Qaramada Midoobay dhexdoodu ku garaacay, adigana Somalian soil dhexdeeda ku garaacniyo, Somalian territory, Waqooyi Bari ku dhex garaac. Miidkooda hala jiidaba. Nimankan way isku soo dhammaanayaan, way soo afjarmayaan. Buuq iyo qaylo dambe ma jirto. Majeerteennima waxay kuu geysa wax ku doono. Xaabadii tirada badnayd ka deji. Isaaq soo maaha? Xaabadii tirada badnayd ka deji. Isaaqnimo wax ku noqo. Haddaad dowlad noqonayso, haddaad dowladda adduunka ugu power noqonayso, isaaqnimoa ku noqoya. Haddaad dowladda ugu power bay noqonayso, Soomaalinimad isaaqnimaad wax ku noqonaysaa, majeerteenimaad wax ku noqonaysaa. Cid wax lagugu darayo war ma jirto. Halkaa bahasha ka gal. Wallahi, you will make the history.
36 sano madaxweyne Soomaaliyeed Laascaanood ma degin. Maalintii ugu dambeysay ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu tago waxay ahayd, baan u malaynayaa, waxaan dhiganayay iskuul dhexe, dugsi dhexaan dhiganayay, standard 8 baan ahaa. Kowdhe Xasanow, ka deg Laascaanood, tag. Dhagaxa keliyata haddaad maqashay ninbaa dhagax laba shimbirood ku dilay, waa tan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad maqashaan qof baa inta dhagax qaatay laba shimbirood ku dilay, tanay noqonaysaa. Labada shimbirood midna waa Hargeysa, midna waa Garawe. Xasanna wuxuu noqonayaa ninkii labada shimbirood halka dhagax ku dilay. Annaga waxbaan hagnaa, waxbaan tusaalaynaa. Mucaaradnimadu nagama aha wax dumin, nagama aha munaafaqad. Madaxweyne, istaag, intaa samee, legacy ka tag, legacy ka tag. And this is going to be the biggest legacy someone create and make it. Laascaanood haddaad istaagto, wax kalaba kaagama baahnaba. Reer Waqooyi Bari wax kaloy kaaga baahan yihiin oo Ilaahay abuurtay war ma jiraane. Laascaanood ka deg. Intaad ka degtaa legacy kaaga hadhay, madaxweyne. Historyga maanta aad samaysay, brayska aad maanta baraysay Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo, maanta waad baraysay. Sheekh Shariif baa tiri ka soo fadhiisa halkan. Relax, my friend, relax, soo fadhiiso. Sheekh Shariif waa hadlay hadal furcadi leh. Wixii dhibaato ahayd oo aan wadnay waxay ahayd siyaasad, qofna dhibaato kumaanaan ahayn, siyaasad baanu wadnay. Siyaasaddiina sidaa way noqon weydayoo sida hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhi ayay noqotay buu yidhi. Way dhamaatay, way maratay. Fuusto kale soo riixadee ma jirto. Fuusto kale oo Xamar gudaheeda laga soo riixi karo oo Villa Soomaaliya lagu giringirin karo ma jirto. Halkii nin ee la wada daba taagnaa ee la daba istaagayey ee lalahaay, aniga runtaan idiin sheegaa moogta, ninka keliya ee lalahay Xasan walaxuu ku samayn karaa, waa weerari karaa, ninkaanau ahaay. Sababta tan iyo Farmaajo isaga guddoomiye tu guddoomiye, guddoomiye tu guddoomiye, guddoomiye tu guddoomiye loogu doorayay waxay ahayd waxaa laga dhex arkayey xiniinyo iyo in la isticmaali karo iyo inuu noqon karo midka dowladda ridi karaa. Intaasun baa loo daba taagnaa. Ee ragga meerayay, ragga meesha marayay, xiniyo ma dheera. Isagiina Xasan waa fahmo, wuxuu yidhi: "Halkan soo fadhiiso, agtan agtayda kaalay, ii hees, shimbirayaw heesa, hees wanaagsan heesa, halkan soo fadhiista, kaalaya hortayda, halkan soo fadhi." Way dhammaatay. Wax shir la yidhaahdo oo dambe oo mucaarad isugu imaahayo ma jirto. Sheekh Shariifaa ku kaabiyey. There is no mucaarad for Xasan now. Xasan maanta mucaarad ma leh. You don't have mucaarad. Who is mucaarad? Yaa mucaarad oo awood leh? Ah, musharax waa kan bi musharax. Wuxuu yidhi oo keliya ta midowgii musharaxiintu nabaday qaateen, anaa ku matala. Wallaahi buuna Kismaayo ka hadal, wallaahi buuna Hargeysa ka hadal, wallaahi buuna Garawa ka hadal. Daadku ku daray maba aqaanba. Waa musharaxiin, musharaxiin edeb leh, midowga musharaxiinta edebta leh. See kale waxuu idinkugu sheegaa he marka qaabkeen waxuu idinkugu sheegaa? Ma intay istaagaan idinku dhuusaade? Way dhammaatay, way maratay, waa la kala adkaaday. Xasana adkaaday. Adkaanshadii hal midaa uga dhiman Xasan guusha. Wallaahi legasiga hal xabaa kaaga har. Horta Soomaaliya bilaa mucaarada waa samaysay. Well done, well done. Hal midaa ku harta, adigoo dhex istaaga Laascaanood, waqooyi bari Soomaaliya, Yuhuudda iyo Maraykanka la leefleefayo, halkaasaad ku soo gowracaysa, bakhtigeedaad ka soo kacaysa. Ninka la yidhaahdo Iidoor waa birayhe, halkaasay ku biraysan yihiin. Ninka la yidhaahdo Mulaaxo iyo xirteeda Garowe albaabka ku xiran, halkaasaad ku gowracaysaa. Kaf oo isku dhammaaday. Intaas samee, Xasano. Go fly to Asxaanood. Kuwaan gafuur gafuur gar la qabta male, gafuur la tumay leeyihiin. Bax xagga ka deg. Wallaahi intaa haddaad samayn weyso, you are the loser, you are the loser. Badbaadi Soomaaliya, Laascaanood ka deg, madaxweyne. Waar waan idin salaamayaa. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan oo idinla soo dhowaada. Barnaamijka aad u sheergareeya, meel dhergaaseeya. Baryahan safarey baan iska noqday, inaan live-ka inaan soo galo inta badan way ii suurtoobi laadahay, but I will try my best. Wax allaale iyo waxaan live ku soo geli karo, aan dalka iyo dadka ku difaaci karo, waan samaynayaa insha Allahu tacaala. Safar to safar baan ka bixi lahay. Marka waxaan idin leeyahay, dhalinyaro, soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud foostadii waa iska qabtay. Laascaanoodna hadduu caqli leeyahay, fiiri, wallaahi hadduu caqli leeyahay oo xigmadu ku jirto, haddii inaba xigmadu ku jirto, ficil la'aan doofaarkaa loo cadaabay. Reer Waqooyi Bari, Xasanow, dhexda ka istaag ee waxaa tirahdaa, "This is Somalia, no Yuhuud, no America, no yalow yalow, no buuq, anaa degay." Intaa samee. Kuna ha kufrido, kuna ha muslimto, Isaaqoo dhan ha kufriyaan, Yuhuudda toos ha u raacaan. Let them go. Majeerteen oo dhan ha kufriyaan. Let them go. Tag meeshaas, tag, ka deg. Waa iga tala, waa deg, halkaa ka deg. Qayladan iyo buuqan waa dhammaanayaan niyahow. No yalow yalow anymore. Ka deg, Xasano. Taydaana soo bixi, tayday tegi. Wuxuu yidhi, maanaa lay turaa anay tayda noqotaaye. Xasanow, maadaa lagu turaa aday taada noqotaaye. Sheekh Shariif ba haddaad soo fadhiisisay Laascaanoodda ka deg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idin all I greet you. Sanad cusub insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.